Markii guddoomiyaha gobolka laga tago, inta kale doorkoodii weli kama arkayno. Markii laga reebo igu sawir iyo inaan tagno oo meel aan sawir kusoo galno markii laga tago, haddaana la garab istaagayninna, inaanan lagu dhibin ama lagu qashqashaadin ama aanan la siyaasadaynin dagaalka socdo ay shacabka, kacdoonka shacabka inaanan la siyaasadaynin. Waxaan aada ugu tacsiideynaa ummaddii lagu xasuuqay maalinlahaas ka dhacda xasuuqii gobolka Hiiraan ka dhacay. Waana wax qof walba oo reer Hiiraane taabatay. Ma ahan hal qole, ma ahan hal famil, ma ahan hal reer oo la dhihi karo. Waa wax wada taabatay ummadda Hiiraan oo dhammaan ku wada sugan, waana waxa keliix ee midnimada iyo walaaltinimada waxay tahay lagu ogaaday, waana sii socon doonaa insha Allah taala.
Waa gartay, guddoomiye. Dad badan waxa ay isha ku hayeen xaaladda gobolkaasi oo dabcan uu ka mid yahay gobollada dadkooda sida aadka ah ay ula daala dhacayeen abaarta, oo xaaladaha abaarta ka jirta Soomaaliya marka la fiiriyo meelaha markaa ugu adagna ay ka mid tahay Hiiraan. Iyadoo tii jirta, howlgal baa bilowday kaasoo dowladda Soomaaliya si toos aysan u qorsheyn sida muuqata, howlgal iskiis u bilowday, laakiin markii dambe ay dowladdu sii xoojinayso. Arrimahaasi ka waran waktigan xasaasiga ah, dadka laftirkoodu maxay arrintaasi noqon kartaa?
Waa mahadsan tahay. Iyadoo abaartii iyo roob la-aantii iyo dhibaatadii awal taagneed ayaa dadka waxaa ugu sii zaa'idmay in nabadiidku dhibaato ay ku keenaan. Marka waxaa la go'aansaday, war horta tee daran, qof waxaad wax sii kara, wax raadsan karaa ama uu soco karaa markuu nabad haysto. Si aa ula socotid, ceelashiyaa laga dadkii laga gubo biyihii ku cabi lahaayeen ay qarxiyeen nabadiidka. Waxaad ogtahay dad badan oo waxgal leh oo dhalinyaro leh oo caruur leh oo odayaal leh oo bulshada qeybaheeda kala duwan leh oo aanan marna dowlad u shaqaynin ama dowlad aanan kasoo agdhowaanin ay nabadiidku bareshar badan iyo dhibaato badan u gaarsiiyeen. Marka ummaddu markay aragtay dhibaatada ay ku hayaan ay waxay go'aansadeen, war annagu markaani intaan ka badan siima dulqaadan karno. Waxaad ogtahay yaanyuur haddaad qol ku xirtid oo aad qolkii inaad la gashido, inaad waxyeelaysid ay ogaato, ultima waxay gaaraysaa inay adiga ku dishay ku sugan tahay. Reer Hiiraan dhibaato badanaa haystay, abaartiyaa haysatay, wax soo saarkiyaa ku yaraay. Ayagoo taas la yaaban ayay nabadiidka waxay ku oo xoog baad wax ugu qaadan jiray ayaa haddana naftoodii haddana ugu soo dhigteen. Marka hadda kacdoon oo hal meel ma ahan, waa kacdoon guud ee gobolka Hiiraan ka bilowday. Meelaha dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha soo socotana waxaan rajeynaya inuu ka bilaabmi doono.
Waa gartay. Haddii la fiiriyo howlgalka, waxa ay si toosa uga socdaan deegaanada bari. Marka ma isleedahay haddii hal dhinac howlgalka uu ka socdo, dhinacii kalena ay fariisin u noqon karto qoladii lala dirirayay ama laga soo horjeeday? Sidee loogu gungaari karaa arrintaasi? Dowladda Soomaaliya se arrintaasi maxaa ay qorsheynayso aad isleedahay? Siyaasiyiinta oo gobolkaas ka soo jeeda dabcan oo ka mid tahay laftirkoodu arrintaasi ma isku soo hadal qaadeen, mise howlgal dhalinyaro iskood u bilowday ee ciddii soconaysana lasii xoojinayo oo ciddii markaa ka fariisanaysana isha laga fiirsanayo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Marka hore meel walba wax bay ka bilowdaan, wax kastoo bilaabana meelay ka kacaan ay ka bilowdaan. Haddii maanta uu ka socdo dhanka hadda aad sheegtay bari, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda wareysigan wareysiga ku xiga waxaan ku bixi doonaa deegaanada kale. Ma aqbali doono qof walaalkeena oo reer Hiiraan ka mid ah, inta joogta Hiiraan qof ka mid ah, in dhibaato la gaarsiiyo, in keligiis ay ku koobnaato dhibaatadan. Cadowgan wuxuu haystaa qof inta deegaanada iyo Soomaaliya oo dhan uu haystaa dhibaatadan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqono haddaan nahay reer Hiiraan, inaan annagu oonan dowlad dhaxa iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga taga, dadka deegaanka inay tusaale u noqdaan in nimankan laga adkaa karo lana bixi karo. Marka howlgallada waa socdaa. Sidaa ula socotay, maalin laxaas waxaa la tagay dhanka Oraxsin, waxaa laga gubay meelihii ay iskaga gooshi jireen oo howlgallo ka bilowday. Waxaa ogtahay Jalalaqsi dhalinyaraha kasoo baxday ee Buurweyn hoosteeda ka dagaalamaysay oo deegaanka dhalinyarada deegaanka. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaa la isku wareysan doonaa Dabayoodle iyo Buurweyn iyo Buuqda iyo Fiidow iyo Yucubka, intaasba uu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa nabadiidkana waa laga saari doonaa, hal dhinacna ma noqon doonto.
Sanado ka hor waxaa ka bilowday kacdoon la mida midka hadda Hiiraan ka socda. Howlgallaa la sameeyey, deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqnaa iyay gacanta dowladda dib u soo gashay yaa la gaaray. Ugu dambeynna dibaa loogu soo laabtay. Markii dib loogu soo laabtay, waxaa dhacday in dadkii shacabka ahaa ee deegaanka inta dowladda qabsatay ka soo laabatay ku haray ay haddana waxyeelo ay markaa soo gaarto ama tuhun ah in ay dowladda la shaqeynan gasho. Marka dadkii shacabka ahaa dhibaata labadii dhinacba marka mararka qaar ay laga yaaba inay u timaado. Arrintaasi wax ma la iska weydiiyey? Dadkan sida lagu badbaadin karo ma laga fikiray, mise wixii dhammaanaya ha dhammaadaana leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Laba ujeeday kala tahay. Sanadkii hore iyo kan hadda socdo waa kala duwan yihiin. Soomaaliya waxay ku maamaaday qabri iyo nin loo wada lakalama qariyo. Kacdoonka wuxuu ka imaaday shacabka. Dagaalkan waxaa bilaabay shacabka uu ka imaaday. Shacabka ayaa u adkeysa waayay dhibaatada haysato. Maalin kastaba haldoorkooda haddii lala baxa ultimo markii ugu dambaysana ilmihii, caruurta iyo xaasaskii loo soo dhigtay. Marka shacabka ayaa hadda kacdoonka bilaabay. Shacabkana mar walbana waxaa awood badan, muhiimadana ay shacbiyan hadday dowladda ay shacabku la jirto oo shacabka uu kaga horeeya dowladda, dowladdana ay kaabka iyo farsamada iyo waxyaabihii agabka loo baahan yahay ay la garab taagan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in guul la taabo karo oo kumanaan sano iyo boqolaal sano Soomaali intay jirtaba adduunka intuu jiro lagu sii nasan doono aa ka bilowday ifafaalada hadda ii socoto.
Doorkii Hirshabeelle ma ka muuqdaa howlgallada iminka ka socda Hiiraan?
Ma isdhihi kari waa sidii looga baahnay uu ka socdaa. Doorkii oo looga barnaay oo mas-uuliyaddii ahayd iyo wadajirkii guddoomiyaha gobolkana aada ugu mahad celina. Waa nin oday ah, shaqada uu wado. Markii guddoomiyaha gobolka laga tago, inta kale doorkoodii weli kama arkayno. Markii laga reebo igu sawir iyo inaan tagno oo meel aan sawir kusoo galno markii laga tago.
Hirshabeelle Hiiraana laga mucaaraday. Arrintaasi mare Hiiraan ma u dhan yihiin mise?
Hadda mas-uuliyadda hadda socoto iyo xaaladda hadda lagu jiro mucaarad iyo muxaafadba ma taagin, laakiin Hirshabeelle kiiskeeda waqti kale inoo noqon doontaa iyo another face kale. Laakiin hadda waxay taagan tahay reer Hiiraan inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana iska saaraan.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya doorkii ay lahayd sida saxdaa mu qaadat?
Dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa kala guur. Waxaan ugu cudur daaraynaa iyadoonan aanan doorkii saxda ahayd iyo munaasabka ahayd aanan weli ka helin, laakiin waxaan ugu cudur daaraynaa kala guurka iyo isbedelada socdo. Laakiin waxaan ka rajeynaynaa madaxweynaha, waa gobolkuu ku dhashay, waxa la dilayo waa walaalkiis, waa adeerkiis, waa abtigiis, waa cunugii iskoolka isla soo dhigteen ilmihiisa lalayno, gurigii kusoo korayaa go'doon ku jiro. Marka inuu u nuglaado oo il gaar oo kusoo fiiriyna waa rajeynayna insha Allahu tacaala.
Marar badan howlgallaa dhaco, ciidamada dowladda waxay tagaan deegaano aysan horey u tegin, haddana dib ay ugu soo laabtaan inta badan, sida dhacday dhowr mar. Arrimahaas suurtagal ma tahay inay Hiiraan ka dhacaan?
Waa jirtaa, waa sax in ciidamada ay mar walbaba ay meelo qaar ay qabsadaan, haddana dib ugu soo laabtaan. Waxaana keenaysa tabarta iyo duruufaha iyo marxaladda ay ku jiraan. Laakiin hawsha hadda socoto, shacabka marna ma guuri karo. Meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray, beertiisa iyo xoolihiisa yaalla. Marka maadaama shacabka aysan laabanaynin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mar walba tasiilaadka iyo waxyaabaha qaar ay u fududeyso. Kacdoonka waa kacdoon shacab, shacabkana marna meeshii ay qabsadaan kama laaban doonaan.
Sida dhacday howlgalkii hore, deegaano intay ciidanka dowladda tageen ayaa waxaa dhacday in shacabkii haddana ay ka baxaan magaaladii oo ay cidlo noqoto. Arrimahaasi xal ma loo raadiyey si aysan u soo laaban?
Waa mahadsan tahay. Meelaha hadda la qabanayo oo nabadiidka laga xoreynayo, waxaa ka xoreynayo shacabka. Marka inay dowladda imaato ay gadaal waqti dambe oo mar la xoreeyey ee amnigeeda iyo waxeedana la sugo maane, marka ugu horeysa waxaa ka horeeya waa shacabka. Hadday dowladda laabatane, marna shacabka ma tagayaan. Waqti hore oo dhibaato loo gaarsiin jiray shacabka way jirtaa. Wax hadda u harsan oo dhibaato kale, marba haddiiba ceelkii iyo xaasaskii iyo ilmihii la xasuuqa, wax damba u haray ama jirinba. Marka wixii dhacayna in cashiro badan laga barto.
Dhibaatooyinkaas waa sax, way soo laalaabatay in xataa shacabka loo tagaa inay dowladda dhibaato gaarsii ciidamada. Ma ahan ciidamada o dhan inay dhibaato gaarsii jireen, laakiin ciidamada qaar inay falal aanan munaasab ku ahayn inay kula dhaqmi jireen. Laakiin maanta ayagaaba shacabka heegan ah, dhegtooda feejigan tahay, dowladdana martiyaba ka tahay.
Maxaa la gudboon marka dhammaan siyaasiyiinta laga soo ama doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan?
Waxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Waxaa ogtahay gobolka Hiiraan markii Soomaaliya gobollo loo kala qaaqaado, xildhibaanada 275-ta xildhibaan waxaa Hiiraan kasoo gashay 24 xildhibaan. Waxay ku tusaysaa in xildhibaanada ugu badan boqolkiiba inay hal gobol ka soo galo inay Hiiraan u badanta oo gobol ahaan markii la dhaho stateka madland, laakiin gobolkaas xildhibaanadooda iyo wasiirada iyo mas'uuliyiinta kaleba in aanan markaanan hadal iyo mukayf iyo waa la yiri iyo waan samay doonaa inaan ka baxno, ay u tafaxiitaan sidii ummaddaasi loo garab istaagi lahay. Haddaana la garab istaagayninna, inaanan lagu dhibin ama lagu qashqashaadin ama aanan la siyaasadaynin dagaalka socdo ay shacabka, kacdoonka shacabka inaanan la siyaasadaynin.
Waa gartay. Waxaa barbar socdo dagaalada iyo howlgallada, waxaa barbar socdo gurmad loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Arrintaa laftirkeedu gobolka inkastoo hadda weli aanay gurmadkii abaaraha loogu talagalay marka meelo badan ka soo muuqan, laakiin haddana dowladdu waxay samaysay qorshe ah in dadka la gaarsiiyo oo daruufaysan, gaar ahaan abaartu aad u saameysay, noloshii iyo gargaarkii ay u baahnaayeen. Arrintaasi siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta lasoo doortay ee gobolka Hiiraan laga soo doortay ma ka dhagan la'yihiin, mise dadka abaartu saameysayba ma u jeedaan arrinta kala wacd?
Waa mahadsan tahay. Weli wax lagu qanca oo itusi taabsiya oo dowladda meeshaas ay maanta abaarta ku saabsan weli kamaana arkin. Tusaale ahaan, anaga Buuloburte on aad hadda ugu warqabaa iyo xaaladda iyo marxaladday ku sugan tahay. Buuloburte inta ku nool iyo waxay dowladda geysay 1% ma dhamo. 200 oo qoysaa wax la siinahaa leh. Dadka Buuloburte ku jira muddo 10 sano ayay go'doon ku jiraan. Ninkii shalay wax haystay maanta iyo ninkaan waxba haysanin seemay noqdeen, isku garab dhaceen. 10 sano qof taagnaa karo oo go'doon ku jiro oo aan magaalada 1 kilomitr ugu soo bixi karin, waa dareemi kartaa daruufaha uu ku noolaan karo. Soo marka waxyaabaha la geey iyo qarashka ku baxay markaad fiirisid, waxaa kala badanba qarashka ku baxay. Laba diyaaradaa la geeyaa lahay, laba diyaaradood oo waxay wado oon ognahay oo xaalkeeda Ilaah ogyahay iyo diyaaradda qarashka ku baxa. Marka in la istaraatiijo kale oo fudud oo dadkaasi wax lagu gaarsii karo, markaas waxa adiga aad geynaysid iyo waxa ku baxa haddayba kala badan tahay, waxaan jeclaan lahayn in yacni waxa si kale loo maareeyo oo fudud dadkuna. Haddii Hiiraan maanta wax walbaba oo kheyraad ah markii badda laga reebay inta kale wuu haystaa, asigaa isku filnaa karo. Waa gobol kheyraadkiisa oo Ilaahay ku manaystay kheyraad badan, dhulkiisa waa dhul ballaaran oo wadamada qaar ayuu hadda Hiiraan ka wen yahay, wadamada qaar ee caalamka Africa ha noqoto ama caalamka kaleba ha noqdee, wadaman qaar ahoo jiro madax bannaan oo dowladda ayuu ka wen yahay ka baaxad ahaan kana kheyraad wen yahay. Marka hadday nabad helaan way ka hormari karaan sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu taala.
Waa gartay. Buulo Burda laftirkeedu go'doonkeeda maxaa Hirshabelle arrintaasi kaga aadan oo ay ka gaabisay aad is leedahay haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqdo reer Buulo Burde xal fiican oo waara ayay heli lahaayeen?
Waa mahadsan tahay. Hirshabeelle waxyaabo badan ay ka gaabisan waa jirtaa, waxyaabo badan ay qabatin waa jirtaa. Hirshabeelle markii la lahaa dhanka gaabiska, waxaan is leeyahay magaalada Buuloburte wax Hirshabeelle sheegtaba tirada ee amniga ka shaqeynaya waa yarta ee jooga, serviceka ay bixisana aada u yari. Dadku bulshada waxaa jirta caqabadaha ugu weyn oo intaan xilka hayay oon arko waxaa ka mid ah qof 30 sano jiro ama 25, 20 sano ilaa 30 sano inta ugu dhexayse waa meesha ugu fiican oo qofka laga faa'iideysan lahay.
Qofkaasoon weligiis dowladnimo arkin, aanan ka bixin magaalada, meelay dowlad tahay aanan kusoo noolaanin, way adag tahay dowlad waxay tahay inaad ka dhaadhicisid. Marka in Hirshabeelle wacyigelin badan oo nooga imaanay maysa jirin. Markaad horumar yar ama tilaabo aad qaadidna, eedda qofka meesha joogay ay saarayaan. Marka waxaan jeclaan lahay siyaasadda lagu shaqeynaya ee guud in wax laga bedelo Hirshabeelle. Siyaasadda guud ee hadda lagu shaqeynaya siyaasad ummadaasi isku wadi karto ama mustaqbaliyin Hirshabeelle ka shaqey kartana ilama aha.
Waa hagaag, gabagabadii aan soo gaarnay, maxaad ku baaqaysaa ugu dambeyntii? Taladaada maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Intaanan taladayda gelin iyo waxay ila eg tahay, waxaan rabay inaan baaq u jeediyo nin saaxiibka guddoomiyihii dhalinyarada ahna guddoomiyihii hore degmada Maxaas ee xalay waraysi bixiyey. Waraysigaasna meelo badan oo taabanayay, laakiin mararka qaar qofka markuu waraysiga ku dheeraadana aada u moodid sibaxyar ay jirtay. Mudane guddoomiye, waa nin saaxiibka Cabdi Muumin Cilmi Allah, guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Waraysigiisa oo aada u badnaay, asigoo ka hadlay dhibaatadii iyo marxaladihii ka jiray ee gobolka, haddana kusoo hadal qaaday dadka deegaanka iyo dadka dega in qaarkoodna carab dhabay. Waxaan rajeynaa kacdoonka hadda bilowday ma ahan kacdoon oo hal qole ah ama dhibaato oo hal qole loogu leeyahay mase ay dadku kalena indhaha ka fiirsanayo. Waxaan jeclaan lahay guddoomiyaha way ka hoos baxday inuu mar kale ku laabto waraysigaas oo raaligelin ka bixiyo dadkii oo xalay magac dhabay oo diyaar u ah maanta walaalahoodna garab istaagsan lana joogo, in yacni aanan la siyaasadaynin. Waa sax in loo yeeray reeraha dega gobolka Hiiraan dhammaantood, ay nimanka nabadiidku wada yeereen, ay hal qolena ugu yeereen. Nabadiidkana waxaa lagu yaqaanaa inay ay dhibaato wada gaarsiiso reerka maanta asi uu kasoo jeedo guddoomiyaha naftirkoodaba loo yeeray. Marka in guddoomiyaha waa guddoomiye guud ee dhalinyarada Hirshabeelle, guddoomiyaha inuu Maxaas iyo Moqokori iyo Beledweyne iyo Feerfeer keligeed maahan inuu ka dagaalamo. Waxaan ka rabnaa inuu ka dagaalamo kacdoonka ka socda ama ujeedka inuu hormuud u noqdo kacdoonka dhankan kale asigana ka socdo oo Beledweyne kasoo bilowday ilaa iyo Fiidow ku eg. Marka inuu guddoomiyaha hal dhinac noqonin, raaligelin buuxdana ka bixiyo. Warkii xalayna waraysi badan oo istaataabtay, dad badanna ay si qaldan u fasireen, laakiin markii dambe aan ka celinay inuusan guddoomiyaha saas u wadin, laakiin inuu guddoomiyaha raaligelin buuxda ka bixiyo ayaan rajeynaya. Waxaan ugu baaqayaa kacdoonkan gobolka Hiiraan ee bilowday ee socdo, reer Hiiraan inay wada midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inayna hore ugu socdaan.